Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada qaybtii 144aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan dhegaystayaal, waxa aan barnaamijkeenna ku eegi doonaa qaababka ugu wanaagsan ee biyaha loo maareyn karo si looga baaqsado daadadka iyo weliba abaaraha waxyeelada u geysta, iyada oo uu barnaamijkeennana marti noogu yahay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cayrow oo ah guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka iyo arrimaha bani-aadnimada ee Puntland, islamarkaana ah khabiir arrimaha maareynta biyaha, iyadoo sidoo kalena uu barnaamijka nagala qaybgeli doono Cawil Cabdinuur oo isaguna ka tirsan barnaamijka horumarinta Qaramada Midoobay ee UNDP, isagoo islamarkaasna hore uga soo shaqeeyey arrimaha maareynta biyaha. Hase yeeshee dhegeystayaal, intaynaan gudagelin barnaamijkeenna, balaan sharaxaad kooban ka bixiyo muhiimadda ballaaran ee ay leedahay arrinta ku saabsan maareynta biyaha iyo weliba daadadku. Dalkeenna Soomaaliya ayaa waxaa in badan ku soo noqnoqda arrimaha ku saabsan abaaraha oo ay la socdaan biyo la-aan, halka roobabku marka ay da-aanna ay sidoo kale ay dhaliyaan daadad iyo weliba fatahaado, kuwaas oo galaafta nolosha dad badan oo Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kalena waxyeello u geysta wax soo saarka dalagga beeraha. Runtiina waxa ay arrintani muhiim ka dhigaysaa baahida loo qabo maareynta biyaha, waxaana muhiim ah in si wanaagsan oo qoondaysan loo isticmaalo, sidoo kalena la helo farsamooyin looga faa'iidaysan karo biyaha roobka si loo isticmaalo xilliyada aadka loogu baahan yahay ee ay abaaruhu jiraan.
Mahadsanid Guutaale. Hase yeeshee aan ugu horreyn barnaamijkeena ku bilaabo guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka iyo arrimaha bini'aadanimada ee Puntland, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ceyrow, oo ugu horreyn ka hadlaya waxyaabaha ay tahay in la hirgeliyo marka la maareynayo biyaha.
Xilliyo baa jira marka roob ka doo, ama 5 sano ha noqoto ama 4 sano ha udhaxayso ama 2 sano ha udhaxayso, marba in ha noqdeen. Laakiin muxuu sameeyaa? Wuxuu sameeyaa roobkaasu fatahaad badan buu sameeyaa. Hadday webi tahay wuu fatahaa, haddii dhulka aan webiyada lahaynna dooxooyinkii iyo togagii baa kusoo rogmada. Togagaa marka waxaa seasonal riverska loo yaqaano markay kusoo rogmadaan, waxa weeye xoolihii bay qaadaan, dadkii bay waxyeelayaan, sida hadda ka dhacday guga kan Puntland oo kaleeto. Ilaa 11 qof baa daadadka ku dhintay, xoolo aada u fara badan baa ku dhintay, beero badan bay xaaqeen, muxuu ahaa, oo dadku ku noolaayeen. Waxay kaloo xaaqeen guryay dumiyeen, intaasoo dhan bay sameeyeen. Waxaa la samayn karaa marka biyo xireenno, sida ceelasha aan niri. Waxaa loo samayn karaa meelo la astaystay oo loo irkado baa la samayn karaa. Meelaha la asteeyey oo loo irkado waxa weeye in la sameeyo daamam, in la sameeyo waadiyaashaas. Soomaaliya waxay u samaysan tahay qaab dhammaanteed cirif kastoo aad tagtid waxay u foorartaa xagga badda. Dooxooyinkeeda samaysan oo xoolo daaqeenka ahi aakhirka ugu dambeeya markay badda ku dhawaadaan togag bay noqdaan intooda badan, 99%. Togagaasu marka waxay rogaan biyo, dooxooyinkii biyay soo rogaan, waxay ka dhigaan marka boholay jeexaan. Si marka waxaa looga maarmo, waxaa la samayn karaa in la sameeyo biyo xireenno, harooyin kooban oo marka hore yaryar oo lagu sameeyo in biyo celis loo sameeyo, meelo la doortayna laga sameeyo oo isu cadilan oo aan ahayn meel heble iyo reer hebel aan ahayn in loo sameeyo. Juqraafi ahaan la survey laga qaado, xaggee baa laga samayn karaa. Haddaan ku idhaahdo Puntland hadda ilaa 83 waadi oo waaweyn oo togag ah ayaa badda Hindiya ku dara, tan kale ilaa 30 iyo siyaada ku dara badda Cas. Boqolaalkaas tog oo meeshaa rogmanaya kulligood markii roob ku do-o, webiyaasha Jubba iyo Shabeelle mararka qaarkood inay ka biyo badan yihiin baad moodeysaa.
Marka shaqo nooceeha ayaad la qabataan bahwadaagta kale si loo maareeyo? Maxaase guulaha oo aad arrimahaasi ka gaarteen?
Annaga iyo bahwadaagta kale marka waxa weye, annagu waxaanu ka qabanaa in dadka biyo la siiyo. Hay-adaha waxaan u samaynaa waa sahan baan samaynaa, waxaanu soo ogaanaa dhibta ugu daran meeshay ka jirto, kala mudnaan baanu siinaa, say u kala mudan yihiin u kala liitaan baanu kala qoraa. Meelaha u baahan ceelasha dayactirka u baahan baanu qoraa oo laga dhaaminayo biyaha laga dhaaminayo, kuwa jaban oo dadku ay ka dhaansan lahaayeen baanu soo qoraa. Kadibna abiil baan samaynaa wax la yidhahdo, ama qaylo dhaan baanu u gudbinaa bahwadaagteeda si ay wax uga qabtaan. Taas marka waxay keentaa jawaab in biyo dhaan iyo dayactir labadaba la sameeyo. Marka arrintaasu dhacdo saasaan sameynaa. Tan daadka iyada waxaan waxyeelada keliya baanu anagu eegnaa.
Waxaan kaloo sameynaa, hadday waa ka dignaa oo early warning baan ka sameynaa. Haddii roobabka markaan ogaano in roobab soo aadan yihiin xoog leh, waxaanu sameynaa dadka inaanu nidhaahno meelaha biyaha mareenka ah ka baxa.
Ugu dambeyn, maxay yihiin caqabadaha jira ee aada la kulanteen?
Caqabadaha ugu waaweyn oo ka jira waa tabardarri weeye. Dowlad dhexe xoog leh ma jirto oo hawshii geli karta. Dowladda dhexe waynu leenahay, laakiin meanskii iyo agabkii iyo wixii oo dhan male. Dowlad goboleedyada annagu aanu ka mid nahay ma laha capacitygii local emergency response ay ku sameyn lahaayeen, ma laha. Waxaa la yidhahdo inay markiiba ka jawaabaan, deg deg u jawaabaan, ma laha. Waxa weeye waa laga jawaabaa oo wax waa la bixiyaa oo wax waa la qabtaa, laakiin intii ma gaarsiisna, intii la rabay ma gaarsiisna. Waxaa wax laga qaban karaa marka horeeto in wax la taro, awoodooda kor loo soo qaado ee gobollada, degmooyinka, hay-adaha, stateska awoodooda in kor loo soo qaado.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cayrow oo ah guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka iyo arrimaha bani-aadnimada ee Puntland oo u waramayey barnaamijka Tubta Nabadda. Waxaana weli bartanka uga jirnaa barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ah barnaamij uu soo saaro xafiiska kaalmada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxaana weli inoo soo socda qeybihii kale ee barnaamijkeenna. Hase yeeshee balaan markan yaro dhegeysanno qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Garoowe oo aragtidooda ka dhiibanaya sida ugu wanaagsan ee ay tahay in loo maareeyo amaba loo maareyn karo arrimaha ku saabsan biyaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Sida Cali Cali Nuur. Run ahaantii aniga aragtideyda, maadaama aynan biyo xireennada haddaynan awoodi karin, in bal wax un inta la reebo si dooxooyinka iyo meelaha inta loo celiyo beeraha iyo in looga faa'iideysto, si xitaa roobka xilligaa da-ay barwaaqadaasaan ka reebanay ama nacfigaasaan ka reebanay si loo dhaho oo loo taaban karo.
Magacaygu waa Xalimo Sacdiyo. Ee wallaahi nasiib darada ugu badan inay haysato weeyaan. Hadda waad ogeed biyihii ugu badnaa ee da-ay gobolka Nugaal iyo Puntland markaan ka hadlayno, waxaynu weynay 10 beri in ka badan meel aynu marno. Hadda markaa meeshii soo martidan dadku way guureen oo roobabkii waa qalaleen oo biyihii waa gureen, waxaase baday ku darsamayaan. Waxaa habboonaan lahayd in la sameeyo biyo xireenno reemiyigu warooyin iyo sidoo kale teendhooyin ay biyo ku samaystaan, ay bal un xitaa 2 bilood iyo 3 bilood un haya. Xitaa iyagu ma haystaan xilligan aynu joogno oo jilaalku hadda soo gelayna, ognahay inay xilli xagaa tahay oo dabayla dhacayaan, biyaha inay ceelal doontaan. Ceelashaas marka abaarta rasmiga aad dilaacdo way qalalayaan, waxay noqonaysaa in biyuhu iib ay noqdaan.
Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Garowe oo aragtidooda nala wadaagayay. Markana aan u gudubno Cawil Cabdinuur oo ka tirsan hay-adda UNDP, oo ugu horeyn isaguna faahfaahin ka bixin doona muhiimadda ay leedahay maareynta biyaha.
Maareynta biyaha waxay muhiim weyn u leedahay dalka Soomaaliya si looga hortago biyo yarida soo wajahaysa dalka mar walbo ay abaari dhacdo. Sanad walba waxaan ognahay in ay hay-adaha emergency ka shaqeeyaan ay ku kharash gareeyaan malaayiin dollar biyo dhaan iyo emergency. Runtii lacagtaas aadka u tiro badan waxaa looga faa'iideysan karaa in lagu sameeyo mashaariic waarta oo ay dadku biyo ka helaan xilli walba, sida in ceelal lagu qodo, boreholes, ama dhaamam waaweyn lagu sameeyo sida meelaha istaraatiijiga ah oo xoola daaqsinka ah oo runtii muhiimka u ah. Hay-adda UNDP mashruuca isbeddelka cimilada oo aan kala shaqeyno wasaaradda deegaanka, runtii waxaan fulinay mashaariic lixaad leh oo aada muhiim u ah oo biyo loogu qabanayo dadka, sida ilaa dhaamam ilaa shan gaaraya, ilaa iyo lix meelahaas waxa weeye water catchments iyo waaweyn oo meelo muhiim aan ka sameynay. Dhammaan runtii si maaragtay guuli ku jidho ayay biyo u qabteen inta badan warahaas la sameeyey. Haddana maanta ay biyo ka cabaan dadka xoola dhaqatada ah oo ku nool meelaha laga sameeyey sida Mudug, Nugaal iyo dhaamamka laga sameeyey meesha la yiraahdo Bayla iyo Baran.
Ugu dambeyn, maxay yihiin caqabadaha jira?
Challengeska jira waxaa ka mid ah in hay-adaha disaster agency ama hay-adaha masiibooyinka loogu talagalay inay ka jawaabaan oo aan ka jawaabi karin, awood u lahayn Inay ka jawaabaan masiibooyinka sida abaaraha markay dhacaan ama duufaanta ama maaragtay floodska, iyadoo ay jidho dhan dhaqaale iyo dhan agab intaba aysan uga jawaabi karin. Dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka oo aan haba yaraatee u qoondayn wax budget ah, miisaaniyada abaaraha, masiibooyinka soo noqnoqonaya, kuwaas oo runtii hadday xataa jiraan budgetyo u allocate gareysan, inaysan jirin maaragtay mid isla markiiba lagaga maaragtay hortago. Tirakoobka reer miyiga oo runtii iyo xoolahooda oo aan deegaanada badanaa lahayn, oo aada maaragtay runtii wax data fiican oo saxa oo aan laga hayn karin. Waxaa kamid ah iyaduna waxa weye carqaladaha jira oo runtii maaragtay jira in maaragtay biyo boreholeskii ama maaragtay meelihii biyaha laga cabi jiray oo reer miyigu muddo joogeen oo aan helin maaragtay dayactir joogto ah. Waxaa iyaduna jira waxa weeye dhirtii oo la jarayo, oo maaragtay markii dhirta la jarana waxa weeye biyihii ay maaragtay runtii floodskaas ay sameynayaan oo ay dadkii waxyeelayaan.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Cawil Cabdinuur oo ka tirsan barnaamijka horumarinta ee Qaramada Midoobay ee UNDP, waxaana uu isaguna u warameeyey barnaamijka Tubta Nabadda.
Markana dhegaystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka. Wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa sheegay in Qaramada Midoobay ay taageeri doonto dhalinyarada Soomaaliyeed. Wakiilka ayaa hadalkan ka jeediyey kulan ka dhacay magaalada Muqdisho oo uu la yeeshay qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Kulanka ayaa ku saabsanaa sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ay door muhiim ah ugu yeelan lahaayeen hanaanka siyaasadda dalka, dib u eegista dastuurka iyo u diyaargarowga doorashada la filayo in ay dalka ka dhacdo sanadka 2020-ka.
Dhinaca kale, wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan ayaa muddadii uu joogay magaalada Hargeysa waxa uu halkaasi kula kulmay madaxweynaha maamulka la magac baxay Somaliland Muuse Biixi oo uu halkaasi kulan kula yeeshay. Mr James Swan ayaa kulanka kadib waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la xoojiyo nabadda gobolka, islamarkaasina si nabadgelyo ah lagu xaliyo wax allayo wixii khilaafa ee ka jira halkaasi. Markana dhegeystayaal, annagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeenna, balan u beyrno dhinacii madadaalada barnaamijkeenna mar kale iyo majaajiliistaha weyn ee caanka ah ee Soomaaliyeed Ibraahim Cali Muumin oo maanta mar kale nala fadhiya istuudiyaheenna.
Horta barnaamijka maanta waxa looga hadlayo ma aho biyaha iyo daadkii ma looga hadlayo. Kaasaan kusoo xasuustay anoo oon bisti aan war ku taraaraxay biikacbaan maaga waa ku jira wax iga bixiyaan buwaayo inta u bax inta u bax caloosha waa i fuurtay dad xoolo wataa marka dambe xerig ii soo tuuray saasaan ugu baxay. Cishadayna kulunaad cishqi igu abuurto, cishadayna kulunaad cishqi igu abuurto, caynkaad u socotiyo lacajabi tallaabada. Caajisaan baxayniyo cilan adag inuu yahay, caajisaan baxayniyo cilan adag inuu yahay, waxaa ii caddayn karaa cilmi hadalladiisii. Anna caawo sheegaye allacana maxay baray, anna caawo sheegaye allacana maxay baray, Alla canab maxay baray ii calafba maahe. Cidna cidna eersan maayo, anigaan iscelino, cagtaydan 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 ku doonto nafto ciirsi moode, cagtaydan ku doonto nafto ciirsi moode, cidna.
Waxaan filayaa in awdaanka uu si weyn nooga wada qosliyey, islamarkaana aad la dhacdeen heestaasi macaan ee uu inoo soo gudbinayay, waxaana ay gebagaba iyo gunaanadba u ahayd barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo mar kale maanta ay halkan idinkala socodsiinayeen Fatxi Maxamed Axmed iyo anigoo ah Cali Maxamed Gutaale. Waxaana ay heestaasi gebagaba u ahayd barnaamijkeenii Tubta Nabadda.
Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinnaha adinkoo noogu soo hagaajin kara bartaan ku leenaha Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, idinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.